Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland ayaa waxaa xilligani ka soo baxaya warar sheegaya inuu sii xoogeysanayo khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan. Waxaana wararku ay sheegayaan in kulan albaabada ay u xidhan yihiin ay yeesheen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale labadiisa ku-xigeen. Weli wax faahfaahina lagama hayo waxyaabaha ka soo baxay shirkaasi oo saxaafadda loo diiday inay goobjoog ka noqdaan. Hase yeeshee, xog gaara oo ay heshay Sirta Media ayaa sheegaysa in kulankani diiradda lagu saaray sida laga yeelayo wafdigii loo diri lahaa gobolka Gedo u baaqday sharuudo ay hordhigeen Axmed Madoobe, isaguna ay ku noqotay mid ku culus inuu fuliyo. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo wafdiga u ambabaxaya magaalada Galbahare ee gobolka Gedo hogaaminaya ayaa ku andacoonaya ka hor safarka in saami qaybsiga beelaha laga siiyo maamulka Kismaayo ka jira. Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxa uu sheegay inay doonayaan ku-xigeenka guddoomiyaha Kismaayo iyo taliyaha saldhigga booliiska Kismaayo in la siiyo, maadaama beeshiisu ay xaq u leedahay. Lama oga xilligani waxa uu ka yeelayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe shuruudan cusub ee la hordhigay, xilli dhowaan la bedelay guddoomiyihii degmada Kismaayo sannado badan hogaaminayay maamulka degmadaasi. Waxaana warar hoose oo aan helayno ay sheegayaan in Maxamuud Sayid Aadan xilligani golaha wasiirada maamulka Jubbaland, gaar ahaan shakhsiyaadka ay aadka isugu dhow yihiin, uu la yeelanayo kulamo kala duwan oo uu ku doonayo in uu isaga horkeeno hogaamiyaha Jubbaland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee qaybta ka ah dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa xilligani waxa uu ka fakarayaa sida uu ka yeelayo shuruudahan cusub ee uu hordhigay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, oo lagu xantay inuu yahay shakhsi aada isugu dhow yihiin madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan qeybaha hore warka Sirta Media. Markan haddii aynu eegno doorashada aqalka sare ee Soomaaliya oo ugu dambeyn shalay lasoo gabagabeeyey kadib bilo ay soo jiitamaysay. Doorashada aqalka sare ayaa labadii sanatar ee ugu dambeysay shalay waxaa lagu doortay magaalada Dhuusamreeb ee xarunta u ah dowlad goboleedka Galmudug. Doorashadan ayaa soo bilaabatay 29-kii Julaay ee sanadkan 2021-ka, waxayna socotay 108 maalmood oo ah in ka badan 3 bil iyo bar, iyadoo waxaa la dooranayay ay ahayd keliya 54 sanatar oo xubin ka ah golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Dad badan oo ka mid a kuwa falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa rumaysan in cashar weyn laga baran karo doorashadii aqalka sare ee laga gudbay ugu dambeyn shalay, islamarkaana doorashadaasi ay tahay inay tusmaysay tan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee dhowaan lagu wado inay ka bilaabato gudaha dalka, inkastoo ay xusid mudan tahay in labadii xildhibaan ee ugu horreysay lagu doortay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Doorashada aqalka sare kuma lug lahayn qabaa'ilka, mana jirin ergooyin soo dooranayay ama soo xulayay sanatarada, oo waxay u baahneed oo keliya in madaxweyne dowlad goboleed uu shaaciyo liiska musharaxiinta, kadibna baarlamanka dowlad goboleedka uu doorashada qabto. Hase yeeshee, la yaab ka dhacay ayaa ah in madaxda dowlad goboleedyada ay iska haysteen liiska muddo bilooyin ah oo aysan jirin wax sababa oo muuqday xilligaasi, marka laga reebo Siciidani oo doorashada sida ugu dhaqsiyaha badan ku soo gabagabeeyey. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa sheegay in doorashada golaha shacabka ay qaadan karto sanad ilaa iyo sanad iyo bar marka loo eego xawaarahay ku socotay midii aqalka sare ee soo idlaatay shalay. Taasi waxay ka dhigan tahay in madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda ku jira xarunta Villa Soomaaliya bishii sagaalaad tanii markii. Taasi waxay ka dhigan tahay in madaxweyne Farmaajo hadda ku jira bishiisii sagaalaad ee xukunka tan iyo markii Waqtigiisu uu dhammaaday oo uu kursiga ku sii fadhin karo sanad ilaa iyo sanad iyo bar kale oo dheeri ah, taasi oo ka dhigan inuu madaxweyne sii ahaan karo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 6 sano iyo in ka badan, haddiiba aan dib loo soo dooran oo uusan gaarin 10 sano. Dibudhacan sida muuqata Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax eeda kuma laha. Waxaa la yaab noqotay in muddo kadib dadkii ku eedeynaya Farmaajo in uu sababteeda leeyahay dibudhaca doorashada, haatan iyagu ay qayb ka yihiin dibudhaca ku yimid doorashada dalka. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo carcartii doorashada ka gaabiyey iyo madaxda dowlad goboleedyada aan la ogeyn waxa ay doonayaan ayay ka socon laadahay doorashada dalka. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media. Haddii aad daawada ku cusub tahay channelkeena, subscribe noo saar oo ka mid noqon saaxiibada inagu xiran ee la soconaya xogaha, warbixinada iyo faallooyinka alabaan soo gudbino. Hub xooggan oo ka imaanaya dhanka maamulka Puntland ayaa ku qulqulaya deegaanka Bohole, gobolka Galgaduud, waxaana la rumaysan yahay in kooxda Ahlusunna mar kale ay weerar ku qaadi doonaan Guriceel. Dadaallo lagu doonaya in lagu gugulxaaro wadahadallo dhex mara madaxda dowlad goboleedka Galmudug iyo hoggaanka kooxdiimeedka Ahlusunna Waljamiica ee hubaysan ayaa fashil ku yimid kadib markii labada dhinac midba midka kale uu ka biyo diiday qodobada ay hordhigeen xubnaha garwadeenka ka ahaa wadahadallada. Taliyaha guutada lixaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Aadan Abshir Nuure Laba Alifleh, iyo ganacsato deegaanka ah oo ku dhowaad 2 toddobaad ku sugnaa deegaanka Bohol ee fadhiga u ah kooxdiimeedka Ahlusunna Waljamiica ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Dhuusamareeb. Xogaha ay heshay Sirta Media ayaa sheegaya in xubnaha dhexdhexaadinta waday ay muujinayaan rajo la'aan xoogan kadib markii hoggaanka Ahlusunna Waljamiica ay miiska soo saareen qodobo ay ku jiraan in Sheekh Maxamed Shaakir loo aqoonsado madaxa xukuumadda Galmudug, ra-iisul wasaaraha maamulkaasi. Dhowaan waraysi uu bixiye hogaamiyaha guud ee Ahlusunna Waljamiica, Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, waxa uu sheegay inay doonayaan awood qaybsi la mid ah midkii la sameeyey xilligii madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Ciidamada taabacsan Shaakir Maxamuud ayaa bilowgii bishii Oktoobar la wareegay gacan ku-haynta Guriceel ka hor inta aysan dib uga bixin dhammaadkii bishaasi, kadib markii dagaal qaraar oo 4 maalin socday uu ka holcay magaalada Guriceel. Hub xooggan ayaa la sheegayaa inuu ka imaanayo dhanka maamulka Puntland, islamarkaana maalinba maalinta ka dambaysa deegaanka Bohol gaadiid wada hubka noocyadiisa kala duwan ay ku wareejinayaan maamulka Ahlusunna Waljamiica. Waxaana la rumaysan yahay in kooxda mar kale ay weerar ku qaadi doonaan magaalada Guriceel. Markana haddii dhanka Muqdisho aynu eegno, qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa ka soconaya howlgallo ballaaran oo ciidamada ammaanka ay ka wadaan degmooyinka gobolka Banaadir si loo xaqiijiyo amniga caasimadda, oo muddooyinkii dambe cabashooyin xoogan ay ka muujinayeen shacabka ku dhaqan caasimadda Muqdisho xiliyada habeenkiia, maadaama caasimaddu ay ku soo bateen rag ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan oo dhac u geysanaya shacabka Soomaalida ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir, islamarkaana xilliyada qaar ay dhacdo in naftooda ay galaaftaan. Guud ahaan saaxiibadan jecel lahayo, inta ayaan kusoo afmeeraya warkeed kala socoteen channelka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.